Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sool iyo xubno ka kala socda wasaaradda dhexe ee caafimaadka, hay-adda Elite, madaxa caafimaadka degmada Xudun iyo maayarka degmada Xudun ayaa si wada jira u daahfuray mashruuca hooyada iyo dhallaanka deegaamada Lafaweyne, Xudun iyo Awrbogays. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Xarunta hooyada iyo dhallaanka ee Lafweyne saaka waxaana soo gaadhay wafdi uu hogaaminayo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka iyo madaxa hay-adda Elite ee gobolka iyo madaxa PSG ga gobolka Sool iyo sidoo kale qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda xarunta dhexe. Waxay keeneen oo aanu saaka daafurina mashruuc nutrition ah oo laga hirgelinayo dhammaan saddexda xarumood ee degmada Xudun.
Anaga ka Elite ahaan sharaf weyn bay noo tahay inaan mar labaad deegaanka ka howlgalno iyo guud ahaanba deegaamada shaqooyinka kala duwan ee aan ka hayno, oo aan wasaarado badan laylan nahay oo aan shaqooyinkeeda hayno, ay ugu horeyso wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka, oo aanu mahad badan uga celinayno sida ay mar walba ugu jajaban yihiin ama ula daran yihiin bulshada shaqooyinka aan u baahanay in laga fuliyo. Mashruucan waxaa fundingkiisa ama bixisay UNICEF, fulintuna waxay mari doontaa Elite.
Nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Anigoo ku hadlaya magaca xarunta dhexe wasaaradda caafimaadka, siiba waaxda caafimaadka bulshada, saaka waxa aanu joognaa deegaanka Lafaweyne oo laga daahfurayo qeyb nafaqada ah oo lagu bixiyo bukaan socodeegtada xaaladaha liitay caruurta nafaqdarro.
Saaka waxaynu dahfuraynaa xaruntii Lafaweyne iyo degmada Xudun, MCH-ka Xudun iyo Awrboogays. Waxaynu hadda ku sugannahay xaruntii dhexe MCH-kii ee magaalada Lafaweyne, waxaynuna ka daahfuraynaa mashruucan nafaqaynta. Runtii waxay tahay guul ama nasiib ay xaruntan iyo xarumaha kale ee lamidka ahayba ay heleen, iyadoo gaab badani uu jiro gobolka. Waxaanuna rajaynaynaa biidni illahi alkariim in loo joogteeyo oo mashruucan runtii caruur badan ay u socotay nafaqayntu. Sidoo kale waxaa loo soo raacinayaa MCH ku inuu dawadii oo dhammaystiran helo.
Ugu horeyn waxaanu joognaa, sida horeba loo ay u sheegeen mas-uuliyiintii iga horreeyey, waxaanu joognaa Lafweyne, MCH kii Lafweyne aanu joognaa. Waxaan marka ugu horeysa horta soo dhaweyneynaa wafdiga noo yimi ee gobolka Sool noogu yimi oo hogaaminayo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka. Aad baanu u soo dhaweyneynaa waxqabadka ay degmada u wadaan, hadday tahay mid tallaal oo COVID-19-ka iyo hadday tahay mashruucan la daahfurayo.
Cabdilaahi Maxamed Kaarshe, Cabdilaahi STV, qaranka Somaliland, degmada Xudun.